Kulan ballaadhan oo ay maanta isugu yimaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool qaar ka mid ah odayaasha iyo dhalinyarada beelweynta Baharsame ayay cabasho ka muujiyeen taliyaha ciidanka booliska Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan xadhig uu u geystay qaar ka mid ah odayaasha beeshan. Waxaana ay odayaashan iyo dhalinyaradani fariin u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo dhinaca kale hambalyo u jeediyey madaxweynaha cusub ee Somaliland.
Hadlaynaa oo aanuu qabanay dhibaato dhacdooyin tiro badan oo iska daba tegey oo beesha tan ku dhacaysa oo uu mas-uul ka yahay jananka bilayska haysta ina Fadal. Taasaanu maanta xafladda u qabannay, dowladdana u sheegaynaa. Dhibaatadaas waa dhibaato joogto noqotay, hadday dad la xidhxidho tahay, hadday hub layska qaato tahay, ummadduna lama wadaagto dalka joogta dhibaatadaa uu ninkaasi u diyaar garoobay. Ninkaasi hawsha uu wado waxaa weeye wuxuu doonayaa beesha iyo dowladda inuu iska hor keeno. Waxaanu leenahay waa in muxuu ahaa hawshaa madaxweynaha cusub inuu wax ka qabto ayaanu doonaynaa, inuu hawshaa wax ka qabto. Hadduu ka qaban waayo oo dhibaatadu sii socoto, dee dhibaatooyin fara badan baa dhacaya. Kow, wix allaale wixii bulayskiisu dhigo, raggii hadda lagu laayay kaynta loo galay cidladaa ee bulayskiisu qabay, wuxuu doonayaa inuu beesha Bahararsame uu dhakada ka saaro. War suurto geli mayso, dalka islaam baa jooga, dowlad baa jirta, waanu la hadlaynaa. Haddayna maqli waayaan, dee waxay la tahay waxay ku bedelaan iyagaa og. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland waa inuu hawshaa wax ka qabtaa, ninkaas iyo arrimaha gudaha iyo cid kasta oo muxuu ahaa madaxa. Waxaanu doonaynaa hawshaa in wax laga qabto, ninkaana wax laga qabto. Ninkaasi nin ummadda u dhexeeya maaha, nin garsoora maaha, reerkaa wuu taargidgaraysan yahay. Sabab uu u taargidgareeyey lama yaqaan. Hadda dadkii waa iska xidhxidhan yahay, hubkiisa isagaa haysta, amarkaa isagaa leh, cid walba isagaa diraya, ciidanka iyo askaraha xukumaana dee amarkiisa ma diidi karaan. Ku eedayn mayno maanta kuwa Laascaanood jooga, eedaas iyo qaladaadkaa isagay dhakada u saaran tahay, dhakadiisa weeye. Waxaanu codsanaynaa dee madaxweynuhu waa inuu shiksi xil loo dhiibay iyo ummad badan, ummad tiro badan oo qarana inuu kala doorto weeye.
Waxaanu u qabanay laba qodob, labadaa qodob oo kala ah: marka u horeysa, madaxweynaha cusub inaanu ugu hambaliyeyno Mudane Muuse Biixi Cabdi yaanu shirkan u qabanay. Mar labaadka waxaanu u qabanay cabashooyin halkan ka jira inaanu soo gudbino. Messagekaasina wuxuu ku socdaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, way hoos tagaan, amnigu uu hoos tago. Marka halkan waxaa ka socda, haddaanu nahay beeshan Bahararsame, beel ahaan baanu hadlayna maanta, nabadgelyaa la doonayaa. Dowladdii hore waxaanu isku qabnayba waxaa bedelay madaxweynahan cusub. Dhibtaa iyo galgalashadaasina waa jirtay, waxayna ka socotaa ciidanka nabadgelyada, amnigay ka socotaa. Amniga waxaa laga xukumaa Hargeysa, waxaa xukuma jananka la yidhaaho ina Imaan Fadal, Fadal Imaan. Arrinta tan Fadal Iimaan reerka si gaara ayuu u taargetgaraystay. Waxaa xidxidhan hadda rag badan oo dhalinyaro ah oo ciidan oo markii hore loo qoray Kalabaydh. Kalabaydhna uu iska hortaagay isagu inaan loo gudbin si aan meeshaas maamul iyo dowlad uga dhaqaaqin. Ciidankii halkuu ku hakiyey, qayb baa u xidhxidhan. Haddana wuxuu socdaa nin aanan qabin oo ciidankiisu dilay oo lagu dilay meel jidgooyaha hameen beesku dilay, wuxuu u xidhxidhay oo u ugaadhsanaya odayaashii beeshtan. Annagu ciddii wax noo sheeganaysaa, cid kastaba ha ahaatee, garhigil baanu nahay, inaanu la xisaabtanaanu diyaaru nahay, sharciga inaanu isla qaadanaanu diyaaru nahay. Ciddii wax noo sheeganaysaa inay fagaaraha timaado. Hadday ciidanku wax noo sheeganayaan oo Fadaliibaan wax noo sheeganayana, waanu ogol lahaa noo yimaado oo nala xisaabtamo. Haddii cid kale wax noo sheeganaysana, diyaar baanu nahay. Laakiin ninka annagu meydkiisa maanaan arag.
Meel lagu aasay ma ogin, haddii meel lagu dilay maana ogeyn. Waxaa dilay ciidanka bilayska, iyagaa aastay. Deegaanka lagu aasayna dee kamanaan maqlayna, waa joogna, waa deegaanka iyagii. Haddii aanu qabno waa naloo yeeri lahaa, waa nala tusi lahaa, meydkaanu aasan lahayn. Hawsha ayada waxaa halkaa caddayn oo ah inaanaan ninkaa qabin, waxa nalagu caaminayaana ay tahay kiis bilaysku galay uu yahay, isaguna uu bilays ka duli. Haddana odayaashii buu weerar ku hayaa, badna waa u xidhan yahay, inta kalena weerar buu ku hayaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi, maanta arrintaa iyada maadaama aad isbeddel samaysay oo isbeddelkaagi inaanu aragnaanu doonana, arrinta amniga wax ka horeeya ma jiraan. Arrinta amniga inaad wax ka qabatid, inaad tallaabo ka qaadid, in mar haddii ay isbeddel tahay dee waxaanu kaa sugaynay isbeddel buuxa inaad aad samaysid. Maaha wasiirada keliya in la bedelo. Annagu waxaanu qabnaa dowladdii hore wixii wax laga tirsanayo iyo wixii garaafooyin leh waxaba inaad bedeshid baanu doonana mar hadday isbeddel tahay. Annaguse maanta waxaanu ka dacwoonana jananka bilayska, halkan amarku ka soo bixinaya, ciidamada halka joogu soo siinaya bilayska, ciidan askarina de waa la amraa oo amarka lasugu qaadanaya, iyagoo aan dhigay iyo indhaar hadda kusoo gelayaan oo la yidhi amar baana soo siiyo, janankii baana soo amray. Marka hawsha ayadaan waxaanu ka nahay mushkati. Waxaan hadal kusoo gebagabeynayaa, maanta haddaad tahay isbeddel doon, madaxweyne cusubna aad tahay, cabashadaasaanu kusoo gaadhsiinay inaad arrintaa wax ka qabatid, in dadka xidhan xorriyaddooda loo sii daayo, in weerarka iyo gardarrada la joojiyo. Ciddii wax noo tirsanaysa diyaar baanu nahay, fagaaraha yimaadeen.
Halkan waxaan ku qaadanaa saxaafadeed. Marka u horeysa, madaxweynaha la doortay waan u hambalyeynaynaa iyo wasiiradiisa dowladdu soo dhisay waan u hambalyeynaynaa. Intaa kadib, madaxweynaha hadal buu ka sheegay miidiyaha. Hadalkaa uu ka sheegay wuxuu ahaa cadaalad buu ka sheegay. Haddaan nahay beesha Baharsame, maanta waxaanu uga fadhinaa madaxweynaha cadaalad. Waxaanu aragnaa oo noo muuqata oo markhaati madoon ah in cadaalad darrina lagu samaynayo oo waxaana qalin dusheena laga saarayo. Melihi dowladda ayaa dusha naga saaraysa, shaksi qura ayaa dusha naga saaraya. Waa ninka la yidhahdo ninka jananka ale ee Fadal Iimaan weeye. Cid la wadaagtaa ma jirto, cid ku weelisaana ma jirto, keligii weeye. Target buu ku hayaa qabiilka la yidhahdo Baharsame. Isaga ayaa la weydiin doonaa waxa laga galay iyo waxa uu maarata aan ku samaynay, isaga ayaa la weydiin doonaa. Waxaana qabin buuna marmarinayaa, wuxuu ciidankiisu sameeyaan buu rabaa in dusha naga saaro. Madaxweynaha waxaan uga fadhinaa cadaalad baan uga fadhinaa. Waxaan leenahay, weliba aan leenahay, madaxweynaha isbeddelka aad samaysay ee ay wasiirada hore bedeshay waanu kugu taageersannahay. Isagana waxaan ku leenahay raaci ummadda ka dhex, ummadda ka hor qaad ayaan leenahay maanta. Taas ayaanu miidiyaha ku marinaynaa. Khayr baan idin rajeynayaa. Dowladda Ilaahay ha barakeeyo, madaxweynaha Allah ha barakeeyo, dadkoo dhan nabadgelyo caama ayaan ugu baaqaynaa. Ciddii wax nagu leh waxaan nahay gariigil. Hadday shacab tahayna waan ka jidbaxaynaa, gariigil baan nahay. Haddii qof kale tahayna gariigil baan u nahay. Cadaalad darraan tirsanaynaa. Waxaan leenahay cadaalad darrada hana laga daayo. Dhibaato ma wadno, cidna dulmiini mayno, annagoo raalli kama la dulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kan waxaanu ka diranaa baaq ku socda madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, baaqaasoo ku tabanayn aanu kaga tabanayna wax badan iyo cabasho badan jananka booliiska Imaan Fadal. Ninkaasi wuxuu ka sameeyey gobolka Sool jaa'ifo cusub oo aan la arag oo aan la maqal, oo ah qof dhintay oo qofkii loo haystay aan arag oo uusan maqal intuu aasay kaale kanaa disheeye ka jidbax. Arrintaasi sheeko ugu bay noqotay, dadkii waa yaabay. Warna qanciya. Qancintii waxay dhashay anaa xukunkii haysta kuna xidhaya. Haddana odayaal xanuunsanaya, rag waaweyna beeshina buu xaraystay. Xalayna dadkii birmageeyada ahaa uu magaalada ku soo weeraray. Waxaanu baaqa u gudbaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee Somaliland ku dhaqan: yeeli mayno qof damboona laga xidho oo dulmi lagu xidho. Kuwa naga xidhanna in cadaaladda sida ugu dhaqsaha la hor keeno. Cadaaladdii markii la hor keenana shalay oo rumaan garaysay, waxay yidhaahdeen mag bay diideen. Magta yaa ku xukumay? Yaa u haysta? Ma qabiil baana haysta? Ma maamul baana haysta? Horta bal waxa mustambeedka ku jirana haystaa bannaanka ha iskeeno. Annagu dad xaaja yaqaan baanu nahay, dad shareeca islaamku nool baanu nahay. Qof bini aadana xaqiisa qarin mayno, dulmiyana mayno. Haddiina lagu leeyahayna bannaanku naga yaalla, hadduusan naga noqonahayna qaadi mayno. Ina Imaan Fado waxaad naga raadinayso adeer diindi sharciga soo hor istaag.
Odayaashii iga horreeyey oo dhan iyo dhallinyaradii waxgaradkiiba way ka hadashay arrinkan meesha aanu isugu nimi. Waa uun dulmigaa uun laga wada hadlay ee nin baa disheen, meel uu ku aasan yahay iyo meyd iyo midnaba aanan arag oo Wax kale anigu meesha uma soo istaagaya. Habeen iyo maalin odayaashu waxay leeyihiin dhalinyaro fadhiya, annagaa nabadgelyo ku maqan. Dee dadkii deegaanka beeshan ka soo jeeday Maxamed Garaadna maalin walba maqaxyaha lagu xidhxidhayaa, daartaa noo muuqataana lagu xidhaa. Faraha ka laaban mayno, dibna u eegan mayno. Raggaa maqan ee xidhxidhan ee odayaasha ee waayeelka ee xanuunsanaya waa in la sii daayaa. Haddii wax lagu leeyahay, waxa weeyaan one day dee waa lagu caddayn lahaa. Aniga waxay la tahay, hadalka waxaan kusoo koobayaa, raggaa xidhxidhan si amar la-aan ah lagu sii daayo oo degdega. Wixii naloo sheeganayana dee waxa weeyaan dee meydaanka hala yimaado oo ha naloo sheegto. Maalin walba nin baa dukaankiisa lagu soo weerarayaa, waa local family baa dadkan loo ugaadhsanayaa, kama dulqaadanayno.
Iyo caaqiladeeda iyo reerkan dadkiisii dhaqanku yiri unbay noo tahay. Waxaana la yidhi masalo jilicsan meyd baa hoos yaalla. Hadda xalay waxaa dhacday weerar aan fool xun. Halkaa wixii dhib ka dhaca ina Fadal iyo ragga uu soo diray unbaa qaadaya. Anugu intaa un baan u baxay. Annagu gar maanu diilin, shareeco maanu diilin, xistina maanu diilin, wax si wax lagu qaybsadana maanu diilin. Laakiin nin dhan oo caaqila oo beeldhan hogaaminaya oo u fadhiyo oo dhex fadhiyo in marba laba wiil oo reer yidhaahaan waa lalansananaa, waa ceeb. Hadda wixii ka dambeeyana waaqibkeeda xun baad haleelaysaan. Salaam.